Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo wadaa? Maasha Allah, Faadumahaas maanta waxay noo wadaa cabitaan, cabitaan ama casiir sida u kasaysa insha Allah, ama juice sida u taqaanid ee noo wadaa insha Allah. Cabitaankan ma iska cabnaa mise wax oo waxqabad uu leeyahay jiro? Maasha Allah, cabitaankan waxqabad uu leeyahay jiro, waa idin soo xulay. Maasha Allah, asxaabteeda mar walba waxyaabaha fitamiinada ku jira iyo waxyaabaha jirkooda ee nafaqeynta ay ka helayaan inaan usoo xulo kusoo talagalay. Sidaas darteeda, maasha Allah, waxyaabo aad u kala daranoo maasha Allah fitamiino kala daran leh oo jirkaada waxtar aad u weyn u lahaa insha Allah noo soo diyaariye. Cabitaankan muxuu qabanaa? Cabitaankan waa skin whitening juice, waa cabitaanka isheega oo qofka cadeynayo. Cadeynta ma wejiga bis oo ii cadeynaa mise gacmaha bis? Adiga dhan oo ku cadeynaa cadeynta, waa fahantay umaleynaa. Casiirkan isheeg adiga dhan oo ku cadeynaa ama cabitaan sida u taqaanid, casiir iyo cabitaan kul isku hadlay waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah, cabitaankan maasha Allah wuu ku cadeynaa koow. Wuxuu kaloo suubinaa midabkaada cuseeb ka dhigaa, wuu ku cusbeynaysiinaa maqaarkaada, duugduuga iyo waxaasoo ka saaraa. Waayo qofka markuu isheeg oo nafaqaysnayn maqaarkiisa daruufa iyo waxaa ka muuqato. Markuu wax fitamiin leh oo cunane maqaarkii dhaldhalaalo bilaabaa, qofkii wuu isbedelaa, waa fahantaa umaleynaa. Marka casiirkan isheeg midabkaada cuseeb oo ka dhigaa, wuu ku cadeynaa. Wuxuu kaloo suubinaa isheeg dadka skin oilka haysto kaleente oo maqaarkooda saliidda uu leeyahay oo kaleente, saliiddaas wuu kaa nadiifinaa. Wuxuu kaloo suubinaa markuu saliidda kaa nadiifiyo wejiga, haddaa duleelo ku leedaho kaleente, duleelada wuu kuusoo xirxiraa wejiga, waa fahantay umaleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, casiirkan marna kheyr caadi ma aha asxaabey, ka faa'iidaysta insha Allah. Casiirkan 7 biri waxaa wadaysaa, 7 biri, 8 biri aan dhehe cabaysaa hadduu ilaa yaraa oo isku xigto. Maanta inaa cabtid biri ha u gambini, maanta inaa cabtid biri ha u gambini, 8 biri oo isku xigto waa inaa cabtid insha Allah casiirkan si aa waxtarkiisa u dareentid. Yacni maanta cabtay, biri haddaa cabtid, biri dambe cabtid, fitamiinaadka iyo wixii way iskaashanayaan, korkaada dhaldhalaal iyo isbedeloo bilaaba. Hal isbuuc iyo hal biri waaye 8 biri. Sideedaas biri haddaa si toos ah aa u cabtid, aa hal maalina kala gambinin, waxtarkiisa waa arki doontaa, waana ka heli doontaa, dhaldhalaalkaada iyo quruxdaadana waa arki doontaa. Si aa u dareemtid isheeg ee waxtarka iyo isheeg dhaldhalaalkaada, xataa wejigaada sabir, sawirka meel dhigo. Markaa casiirka aa cabtid kadib haddana issawir, labada sawir isku dheji, fiiri inaan wejigaada isheeg sidii le oo yahay iyo inuu xoogaa yar dhaldhalaal iyo cadaasho iyo cuseeb aa ka dareemeyso, isbedel inaa xoogaa isnafaqaysa aa dareemeysid. Casiirkan waxaa haysanaa isheeg wuxuu ka kooban yahay kumkumar ama af Soomaali waxaan u dhahaa qajaar. Haa, qajaar waaye, waa ujeediin qajaarkan. Maasha Allah, qajaarkan wuxuu leeyahay vitamin B, asigoo dhan biyo ka kooban yahay, asigo dhan biyo waaye ba. Qajaarka aad uuna caafimaadka ugu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa karooto, karoota inta ku haysanaa. Karootada ayadan waxay leedahay isheeg vitamin C ya iyo vitamin B c ay leedahay, maasha Allah, iyo carotene ay leedahay iyo potassium, waxyaabo badan ay leedahay oo isheeg qofka oo inuu cadaado iyo inuu qurxanaado ka caawinayo. Vitamin C ga mar walba korkaada cuseeb uu ka dhigaa, da'di wuu yareynaa, isheeg dhaldhalaalo ku siinaa, midabkaada wuu cusbeenaysiinaa vitamin C ga. Marka karootada waxay leedahay vitamin C iyo vitamin B c ay leedahay. Waxaa kuusoo hartay yaanyada. Yaanyada maxay leedahay waaye? Yaanyada maxay leedahay insha Allah? Ha asxaabe, insha Allah, yaanyada waaye. Yaanyada waxay leedahay vitamin C iyo vitamin B c ay leedahay yaanyada. Karootada waxay leedahay vitamin K, vitamin C iyo vitamin B X ay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Karootada ujeediin, karooto cuseeb ah waaye. Marka insha Allah kumkumarkana vitamin B oo leeyahay, maasha Allah, biyo badanna wuu ka buuxaa, wuu ku dhaqaa, wuu ku nadiifinaa, ku dhaha khatar oo kaa dhigaa. Asxaabay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Inta waxaa ku heesaa, waxaan ku haysanaa liintan ii sheeg magaceeda oo burtuqaalka ah, waa ujeediin. Tan yariista oo la fiifiiqaana way ka weyn tahay, ii sheeg bambeelmadana ii sheeg way ka yaryar tahay xoogaa, waa ujeedaa. Liintan vitamin C aad u fara badanaa ku jira insha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabey. Casiirkeena isku dardarsanaynaa. Qofkii inuu is caddeeyo rabo, inuu isheeg.
Yacni jasadkiisa iyo caafimaadkiisa inuu soo celiyo qofkii raba casiirkan, fadlan ha ka faa'iidaysto. Xataa casiirada iyo nooc ayakoo ahaa jiraan, insha Allah waa kusoo daraa insha Allah ee noocyada kaleenta kala gedisan ayakana oo skin whitening, casiirka korka cadeynaya insha Allah. Yacni haddaa korkaygiisla inaa iska cadeys kaligeed makuu fiican, laakiin inaa labadaba isku dartid, gudaha inaa iska soo nafaqaysid oo waxyaabaha nafaqooyinka gudaha ka cuntid oo midabkaada soo cusbeenaysiinayo, isheeg cuseebkaa dhigayo, ku cadeynayo, fitamiinka ku siinayo, inaad gudaha ka cuntid, korna wixii iskugu talagashay oo isheeg oo naturaalka ahaayo dabiiciga ahaay aa isku cadeynaysa kor ka marsatid, shaqsi isku dheeli tiran oo qurux badana noqonaysaa markaas. Hadda iyo isku dardarsadadeena insha Allah waa isku dardarsanaynaa casiirkeena insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa weelka aan isheeg waa shiidaynaa, qalabkan waa shiidaa ilaa yiraaho waa, laakiin koo inaad dhaqdid waaye. Ana haddaba ii dhaqan yihiin, waa soo dhaqay, waa qalajiyey gabigood insha Allah. Way dhaqan yihiin, wayna qalajisan yihiin. Nyaanyada aa casiirka shiidanaysa, nyaanyo biseel turtur ah soo qaadani, nyaanyo maasakootaha, nyaanyo isheeg oo yacni biseel turtur soo qaadan, nyaanyo xoogaa adag oo cuseeb ah soo qaado, laakiin biseel turtur ha soo qaadan insha Allah, maadaama casiir ahaan u cabaysid midaan oo freshka ahoo cuseebka ahaa kuu fiican. Waa fahanta maleyna insha Allah. Hadda waa jarjaraynaa insha Allah casiirkan. Kheyr caadi ma aha alaabtan, waa idin soo xulayaa ku dhahay, annaba ka faa'iidaysanaa, adinkana ka faa'iidaysta insha Allah asxaabee. Yaryariis u jarjar khafiif ah si ay makiinada kuugu shiido insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Intaaba uga jeedaa waxyaabahan inay fitamiin leeyihiin. Ya kumkumarka caafimaadka aad u fiican yahay, ansalaatada iyo waxaas waa lagu darsadaa. Haddaa rabtid sidiisa xataa isheeg inaad soo iska si fiican iskaga dhaqdid, waa cuni kartaa. Kheyr caadi ma aha. Xabadda kumkumarka ee kulli waa ku daraysaa, biyo kugu noqonaysaa xataa, oo biyo badan uu leeyahay kumkumarka maasha Allah, ama qajaarka sida u kasaysid, cucumber ama kumkumar, wadanka aan ka joogno kumkumaraa laga dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kusoo haray karootada. Karootada ee karooto cusub soo qaado insha Allah, kadib korle ka dhaq qubkeeda. Karootada qubkeeda fitamiin aad u fara badanaa ku jiro, sidaas darteeda karootada fitamiinka uga baahannahay qubka kama fiiqeyni. Si fiican usoo dhaqnay, waa jarjareynaa, sideeda ku shiidanaynaa, labada geesa ka jareynaa, afka hore xoogaa iska goynaysaa, kadib yaryariis u jar si ay makiinada kugu shiido haduu ilaa yiraaho insha Allah. Maasha Allah, khudaarteena gebigeed waa soo jarjaranay, meesha kusoo wada xareysana ujeediin. Igu dil aa la dhahaa qalabkan, igu dil nafsadaada ma aragti iyo nafsadaha kaleenta aad jeceshahay aa lagu baaniyaa. Liinta marka hadda goyneynaa, waa ku miireynaa liinta, macal qof ma lagu daraa, laakiin biyaheeda ku shubanaynaa liinta insha Allah. Liinta waa ku miireysaa si tartiib oo naacima kugu miirmeysaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Nin, naag, ilmo kulli waa cabi kartiin. Maxaa qalabkan wax makuu dhimaayo ku dhahay, fitamiin adduunya ku siinaa ku dhahay. Ansalaato soo ansalaato xataa waa jiraa insha Allah oo ani suubsado, fikradeyda ku suubsadaa. Ansalaatadaasna waa idin isheeg, ansalaatana waa idin soo gelihaa. Yacni ansalaatadaas ani waxaa u isticmaalaa isheeg marmarka ansalaatada caadiga iga hor imaado kaleente aan isticmaalaa. Marka insha Allah ayadana maraa idinka soo dhisa ansalaata aan caadi ahayn, marna caadi ahayn, oo korkaadana wax u taraayo. Yaa iskugu roonaada qalabkan, nafsadaada ku baani. Yaa maxaa kugu dhacay? Labada xaba liin dhan kulli waa ku miirayaa insha Allah.
Dila lahaa qalabkan, maasha Allah. Waa idinku kaftama, igu dila la dhaha marka la dhahayo waxba waa arkina. Yaa Faadumo Haas marka waa iska kaftamaysaa, marka waxba waa arkina insha Allah. Cabitaan rasiin ah oo waxtar leh inuu noogu soo baxa rabnaa hadduu Ilaah yiraaho. Liinta ku wada miiray. Yaa qalabkan intaa haddaa dhararka isoo daadaatoyo, dhararka aan isku celcelinooya, mafahanti? Inaa cabo kamaan saara leer waa wax kale maba rabino. Marka waana soo shiidaa, daboolkan dhab ku siinaa. Yes, insha Allah waana shiidaa. Birtaas fiican u fadhina malaa, si fiican u fariisina insha Allah. Maasha Allah, qalabkeeni waa shiidanay. Ya looyinkana kusoo shubanaynaa. Yaa sokor ha iskaga darin, sokorka caafimaadka ma u fiicna. Maasha Allah, sokor ha iskaga darin. Waa kana, waa soo shiidnay, koobka kusoo shubanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cabitaankeenii waa kan, waana soo diyaariyey, wax biyo ah kuma darin. Maasha Allah, asiga keligiis waa cabitaan rasiin ah oo fitamiinkiisa wato. Sidoo kaleenta caanimir inaan u qaatay ma miirin, qaabkiisii oo dhan oo wataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isheeg waxaa fitamiinaadka ku jiro dhan inaa ka heshidaa la rabaa. Hamiirin oo caanimir inaa u qaadato hamiirin. Kooda hore intaada jarjarin oo shiidin waa inaa nadiifisaa qudaarta, markaas kadib aa isku shiidaa. Casiirkeeni skin whitening ahaay oo dadka cadeynaya waa kanaa. Maalintii laba jeer ilaa saddex jeera maalintii cabi kartaa. Gebigiisa waaye. Koob waaweyn ku shuba, koob oo ku deeqaayo shuba, koob yariis ha shubanin, koob weyn oo ku deeqaayo ma aragta ka dhargeysid si jirkaada dhan uu u qaboojiyo casiirka korkaada dhan oo maasha Allah u wada gaaro. Koob weyn qabso ku cab hadduu Ilaah yiraaho. Commentigina waa xaggiina insha Allah. Waxaa markasta u mahadcelinaa asxaabta kanaalka ku xiran oo fiidiyoga markuu sas uga soo dhacba hore ka fiirsato. Waa mahadsantihiinaan leeyahay, waana u duceynaa, jasaaka allahuma khayraan leeyahay. Waxaa kaleento waa mahadsantihiin dhahaa isheeg asxaabta isheeg oo kanaalka suulka saaraan barnaamijka oo like-ta dhahaan oo suulka saaraan. Waxaa kaloo u mahadcelinaa asxaabta mar walba nala garab taagan, u mahadcelinaa asxaabta mar walba nala garab taagan commentiga inay barnaamijka soo bixiyaan. Maasha Allah, waa mahadsantihiin aan leeyahay, jasaaka allahuma khayr. Mar walba isheeg ducadiina ku soconaa, maasha Allah, mar walba ii duceysiin, jasaaka allahuma khayr idin leeyahay. Ducadiina Allah noo aqbalay, inankana waxaa iigu duceyseen iyo wax kasii fiican Ilaaha idin siiyo insha Allah. Ana ducada ii duceysan Ilaaha ii aqbalo insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dheheyso casiirkan ha ka caajisin. 8da biri inaa kala goysid looma baahna, inaa haddaa waxtarka casiirka inaad dareenti rabtid 8 biri oo xiriirta inaa cabtid waa casiirkan. Sideedaas berina maalin ku dhaafaa waa cabaa iyo saama yeel karaa maya. 8da beri waa inaa maalin kasta cabtaa si oo korkaada fitamiinka oo isku gaagaaro oo cayo korkaada isbedel oo usuubiyo, korkaada cuseeb cad qurux u noqdo oo madmadowga, daalka iyo foolxumada waxa dhan kaa nadiifsanto, oo shaqsi wejigiisa cusub yaha oo cad oo qurux badan kaa noqdo, wejigana saliidda kaaga nadiifsanto, duleeladana ay ku xirxirmaan. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.